Universal TV North America waa barnaamijkaanu idinka soo dayno waqooyiga America, gaar ahaan weliba gobolka Minnesota, annagoo mararka qaarkoodna ku baahnaa gobollo badan oo waqooyiga America ka mid a. Si kastaba haatee, barnaamijkayga waxaanu kusoo qaadnaa hadday noqon lahayd dhinaca siyaasadda, caafimaadka, culimadiinka, fanaaniinta iyo weliba waxbarashada oon weliba halkaasi ka maqnay. Mararka qaarkoodna waxaanu markaasi kusoo casuunaa in aanu ku dad siyaasiyiina ama hadday noqon lahayd markaasi dhaqaatiira. Si kastaba haatee, barnaamijkayga maanta waxaa marti noogu ah runtii oonu kusoo casuunay Sakariya Aadan oo garanaysaan wariyaha Soomaaliya ee Universal TV ee North America, oo runtii in badanba ku noqonaya gobolada Soomaaliya, hadday noqon lahayd markaasi inuu kasoo duubo documentary kala duwan. Si kastaba ahaatee, haddaba Sakariya Aadan waxaanu ka wareysanayna guud ahaan Soomaaliya marka wariyaashu aadaan ay markaasi kasoo duubaan barnaamijyo, hababka ay markaasi ama waxay la kulmaan ama markaasi siyaabaha qaarkood ee markaasi wixii challenge ah ama wixii dhibaata markaasi si kastaba noqotay ama waxa faa'iidaha markaasi ay ka faa'iidaysan karaan dadka degan gobolada Minnesota, gobolada hadday noqon lahayd Maraykanka iyo weliba guud ahaan waddanka Soomaaliya oo dhan. Sakariya, ee saad og tahay waxaad aaday gobolada Soomaaliya, 18 gobol bay ahaan jireen, laakiin hadda wayba batay baan u malaynaya. Marar badan baa documentary kala duwan kasoo samaysay. Maanta barnaamijkeenan guud ahaan ma wada gaarayna, waayo waqtigoo nagu yar saad og tahayba. Waxaynu kaga hadlaynaa oo keliya soo qaadanaynaa magaalooyinka aad maraysay. Way isbedeleen Soomaaliya, systemkii hore ma aha. Sidaad og tahay, documentarygan ka daawaday haddaad soo bandhigtay, magaalo hal magaalo oo maamul aan ka jiri jirin oo markaa maamul guud loo sameeyey, kasoo aad maamuladan ka jira Somaliland iyo Puntland, iyagana samaystay weliba system administration oo city councils la baxay. Marka guud ahaan waddankoo dhan iyo gaar ahaan gobollo ah iyo gaar ahaan magaalo yaynu programka u kala qaadayna. Aan ka bilowno documentarygan aad hadda samaysay. Intee sano ayaad kasoo sameynaysay magaalooyinkaas?
Cabdimaalik, maaha markii ugu horeysay oo documentary aan ka sameeyey dalka Soomaaliya. Sida adiga ula socotaba, documentary badan ayaan ka sameynay wadanka hooyo ee Soomaaliya. Documentarygii noogu fiicnaa oo aan sameynay waxaa documentarygii 2007 aan u bixinay Road to Muqdisho.
Waa gartay.
Kadibna muddo 4 sano ah ayaa waxaan ku jiray documentary aan ka sameynayay gobolada Puntland, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Qardho.
Waa gartay. Waa gartay.
Sidaa hore u sheegtaba, duqa magaalada magaalooyinkaasi waqtiga hore waxaa dooran jiray qabiilada magaalada degan oo qofka ay doonaan ayay siin jireen inuu u noqdo duqa magaalada.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka documentariga hadda waxaan ka sameeyey duqa magaalada Qardho.
Waa gartay.
Muddo 5 sano ah ilaa iyo 4 sano ahna documentarigaasi waa waday oo sidaa ula socotay.
Waa gartay.
Maasha Allah, hadda documentarigii waan dhameeyey.
Waa gartay.
Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan documentarigii aan usoo bandhigo.
Waa gartay. Aad baad ugu mahadsan tahay. Magaalooyinkii Soomaaliya waxaa jira, kasoo qaada Xamar oo kale, 2007 kii saa sheegtay Sakariya, waanagii tagnay, documentary fiican aad ka samaysay. Magaaladan Qardho waxay hoos tagtaa maamulkee bay hoos tagtaa?
Puntland.
Puntland bay hoos tagtaa. Puntland magaalada markay hoos tagto Puntland, miyuusan madaxweynuhu magacaaban guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolada soo lama dhigi jira?
Waqtigii hore madaxweynuhu mu magacaabi jirin.
Waa gartay.
Dadka qabiilada ayaa qofka magacaabi jiray.
Oo iska soo dhex dooran jiray.
Oo iska soo dhex dooran jiray.
Waa gartay.
Jenaraal Cadde Muuse marka uu qabsaday Puntland ayuu wuxuu sameeyey waxa la yidhahdo city council.
Waa gartay. Waa gartay.
City councilkaas oo ah xaafad, xaafadaha ay magaalo walba ay ka kooban tahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Xaafadahaasi marka waxay iska soo xulayaan guddi. Guddigaas ayaa wuxuu noqonayaa qofka ayaga ayaa dooranaya.
Waa gartay.
Laakiin dadku way soo sharaxayaan.
Sharaxaya, waa gartay.
Qof walba uu soo sharaxaya.
Waa gartay.
Laakiin wixii waxaa laga tegay ahaa in annaga haddaan reer hebel nahay ninkaanaan wadanaa, annaga reer hebel haddaan nahay ninkaanaan wadanaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Taa ayaa laga tegey.
Marka waxaad moodaysaa inay xoogaa dimuqraadiya kasoo iftiimayso.
Systemka ayaa keenay Jenaraal Cadde Muuse.
Waan gartay, aad baad mahadsantahay. Haddaba cajalatan documentarygaaga waxaa ku jira sharaxaad iyagoo galaya maayarada markaa dadka isku soo suduqa magaalada soo maayarka maaya.
Haa.
Waa gartay. Markay isu soo sharaxayeen, maxaa halkaa kaaga baxay?
Nasiib wanaag, anigu waxaan tegey iyadoo xilligaasi uu duqa magaalada Qardho Cusmaan Buux ninka la yidhaahdo uu magaaladu asaga uu ka yahay maayer, oo markaa ay keeneen qabiilada magaalada dega, aysan dowladda keenin, oo qabiil ahaan loo keenay.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Kadibna city councilkii arrintan cusub Jenaraal Cadde Muuse uu keenay ayaa waxaa laga hirgeliyey gobolada Puntland oo dhan in qofka laga tago arrinta qabiilka ah ee loo tago habkan dimuqraadiga ee dadku inay doortaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Nasiib wanaag, marka waxaan la kulmay isi sharaxadiisii, electionkiisii iyo waxa uu qabtay intuu ahaa duqa magaalada iyo haddii uu ku guuleysto wax uu qaban doono.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Intaadan ka boodin, maadaama isagu uu hab qabiil ku yimid, Den kabacdi markaa isagu miyuusan tartankii kasoo qayb gelin?
Wuu ka soo qayb galay.
Mise waxaa la yidhi un waayahay adigu sii wadan kugu bilow?
Maya, wuu ka soo qayb galay tartankii.
Waa gartay.
Dad aad u fara badan baa ka soo qayb galay oo asagana uu ka mid ahaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu ku qabtay xaflad magaalada Qardho.
Waa gartay.
Anigana markaas magaalada Qardho ayaan ku sugnaa, anigoo documentary ka sameynayay gobolada Puntland iyo Somaliland.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka maalintaas markaan oo Qardho maraya, waxaa la yidhi maanta waxaa jira duqi magaalada Qardho ayaa casho sameeyey.
Waa gartay.
Marka cashadii inaan ka qayb galo. Marka meeshii baan tegey.
Waa gartay.
Markaan meeshii tegey, waxaa kaloo joogay nin kaloo la tartamayey oo ka soo qayb galay xafladda.
Waa gartay.
Marka Allah u naxariistee, markaa waxaa meesha ku sugnaa gudmatoorihii gobolka Qardho oo Gobolka.
Gudoomiyaha gobolka. Waa gartay.
Allah u naxariistay, ninkaa waa la dilay hadda, uu dhintay.
Waa gartay.
Ilaahayna jannadii firdowsa ha geeyo.
Aamiin.
Ayaa ku sugnaa.
Waa gartay.
Marka qof walba wuxuu dadka u soo bandhigayay wuxuu qaban doono.
Waa gartay.
Marka nasiib wanaag waxaan la kulmay Cismaan Buux oo ka hadlaya waxqabadkiisii intuu hayay 2da sano iyo haddii loo doorto duqa magaalada Qardho Wuxuu qaban doono.
Waa gartay. Wuxuu qaban doono. Waa gartay. Aad baad mahadsantay. Marka dadweyne badan miyaa kasoo qayb galay mise dad Guddidii unbaa kasoo qayb Marka Everybody casuumada lagu soo Debatekana dadku way ka wada qayb galayaan.
Aad iyo aad. Dad aad u fara badan ayaa kasoo qayb galay. Qof walba waa la casuumay. Meel aad u qurux badan oo markaa xilli barwaaqo ahayd, marka meel aad u qurux badan baa la goglay.
dadka sharaxaad.
Marka waana markii ugu horreysay aan arko dee dad Soomaaliyeed oo galo fadhiyo oo geedo hoostood fadhiyo.
Waa gartay.
Anigu magaalada Muqdisho aan ka yimi, waxaan arki jiray dadku markay shirayaan guryo waaweyn iyo qadada lagu sameeyo, laakiin geedo aad u qurux badan baa markaa.
Waa gartay. Tan waxaad leedahay geedihii baa lagu heshiray.
Goodihii baa lagu hoos shiray.
Waa gartay. Dadka ma maqashin kartaa?
Waa kan.
Ereyadiis wax ka mid ah.
Cismaan Buux oo waxaan ka duubay ilaa iyo 18 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo.
Waa gartay.
Marka dadweynaha waxaan usoo bandhigayaa bal inay ila daawadaan intuusan noqon duqa magaalada, uuna ahaa duqa magaalada ay qabiilka soo doorteen.
Waa gartay. Laakiin hadda uu electionkii galay.
Waa kan Electionkuu gelayo. Waa kan, ha ila daawadaan dadka.
Waa gartay.
Oo aad ogeedeen abaartii dheereed biyodhaankii ayna kala qayb qaybatay, oo haddaynaan waxa weeye inoo imaanin aad ogaan lahaa waxa weeye wax badan laga yaabay waxa weeye inayan heerka ay maanta joogaan ayan joogeen. Waxaa ka mid ah hay'adda Save Children oo hadda aan filayno inay waxa weeye wax weyn ka qabato cusbitaalka degmada Qardho, oo ay keenayso dhakhaatiir qaliin iyo mid waxa suuxisooyin iyo qalab qaliin intaba. Waxaa ka mid ah hay'addii WFP oo ahayd raashinkii ay bixisay ay ahaayeen kii ugu badnaa oo degaankeenna waxa weeyaan ee laga qaybiyo. Waxaa ka mid ah waxa weeye hay'adda UNHCR oo dadka qaxootiga ugu deeqday waxa weeye teendhooyinkii, alaabtii ay ku wax ku cuni lahaayeen, iyo weliba waxa weeyaan suuliyaashii iyo berkedihii. Waxaa ka mid ah hay'adda UNICEF oo waxa weeye haddeer ka dhistay waxa weeyaan cusbitaal meesha IDPs-yada, iskuulkii, health postkii iyo waxa weeye gacantana ku haysa mashaariicda la taaban karo oo ka hirgashay deegaankeena intii aanu maamulka labada sano haynay. Waxaa ka mid ahaa ceelka laga qoday Xingood. Waad ogeedeen ceelka Xingood wuxuu ahaa ceelkii Soomaaliya xilligeedii waxa weye la qoday, waana dumay. Dadaal badan aanu u gallay, waxa weeyaan waxaan qodnay ceel cusub. Ceelkaa lacagteeda contribution $10,000 ba annaga degmo ahaan lagu qoray, waana bixinay. Waxaanu dhisnay garoonka kubadda cagta oo waxa weeye ayan horey u ogeydeen inaan deegaankeena meel lagu ciyaaraa kubadda ayan jirin. Waxaanu dhisnay suuqa caanaha, waxaanu dhisnay suuqa hilibka, waxaanu dhisnay sayladda xoolaha, waxaanu dhisnay cusbitaalka cusub ee Qoryacad, waxaanu dayactirnay saldhigga booliska degmada Qardho. Aad ogeydeen xilliga aanu nimi inuu ahaa waxa weye in dhexdiisa lagu xaari jiray, iska daa wax kaloo loo qabtay albaab iyo suuli iyo wax kaloo lahaa haba u yaraatee. Waxaa socda dhismaha maxkamadda oo hadda waxa weeye dhammaystirmaya. Waxaa socda dhismaha xabsiga oo aan rajaynayna waxa weeye hadda inuu isaguna dhammaystirmo. Waxaa ka mid ah dayactirka xafiiska maaliyadda oo hadda waxa weeyaan socda isaguna. Waxaa ka mid ah ceelka Haracley oo hadda aan rajaynayno hore loo qoday laakiin wax yar u harsan yihiin, aanuna filayno hadda sida aanu ku hayno qorshaha ama aanu kula naga ballan qaaday hay'adu inay dhammaystiraan ceelka isaga. Waxaanu wareejinay warshadda caanaha oo adeegyadan hay'adii una inay waxa weeye markii mashruucii ka dhammaaday ay ugu tala gashay waxa weeye in communityga reer Qardhood ay hantaan oo gacanta waxa weeye iyagu maamushaan. Taasna waan ku guulaysanay. Waxaana maanta ku caya waxa weeye shirkad bareyfada oo reer Qardhooda oo hanatay maamulkii shirkaddaasu wixii loogu talagalay. Waxaanu ka qayb waxa weye samaynay ballaarinta dugsiyada Kubo iyo Alnabaawi oo aad hadda waxa weeyaan heerka ay marayaan quruxdooda iyo si ay u dhisan yihiin. Waxaanu furray 32 waddo oo isugu jira waxa weye kuwa hore u xiraa iyo kuwa aan town plan u samaynay magaalada dhexdeeda. Waxaanu hadda ugu jiraa dhismo hadda socda waxa weye suuqa Waratada oo aad ogtihiin inuu ka socdo magaalada dhexdeeda. Waxaanu keenay buwaag gaaraysa ilaa shan iyo waxa weeye 35,000 oo buug oo ay ka qayb qaateen jaaliyadda dibaddu.
Waxaanu ku soo kordhinay baabuur. Xilligaan la soconay waxa baabuur kiraara ayaa magaaladu waxa weeye degmadu ahayd. Haddase waxaa shaqeynaya mid maa gobolku waa degmadu wato, mid hadda minashiibiyada waxa weeye u keenay, iyo kan taliyaha waxa weeye boolisku ay hadda wataan, kii hore fadhiyay baanu kicinay. Waxqabadka intaa leeg waxaa hirgeliyey xil adag oo uu iska saaray maamulku, iyadoo ay jiraan abaaro, isbeddello siyaasadeed, roobab waxyeelaya dadkeenna. Annaga oo maamulka ku cusub, annaga oo ku cusbayn maamulka, ayna nagu adkayd meeshii aan wax ka bilaabi lahayn markii loo fiiriyo dadka oo aanaan aqoon weyn u lahayn, maamulka sare oo Puntland oo aanaan wax xiriira markaa la lahayn, hay-adaha ama deeqbixiyayaasha oo nagu adkayd sidii aan ku baran lahayn ugana dhaadhicin lahayn fekerkayaga iyo danaha aan deegaankayaga ku rabno. Waxyaabaha igu kalifay inaan isu sharaxo waxaa ka mid ah waxaan qabtay waxa aan qabtay labada sano oo ah.